Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa u eg marakan inuu iska caabiyey islamarkaana iska dhirbaaxay dadka sida caridaada xooggan ugu soo jabay, kuwaasoo badankoodu dalbanaya inuu baneeyo jagada islamarkaana uu u diyaargaroobo inuu galo meesha dadka lagu xanaanayo. Joe Biden ayaa soo diray email uu ugu talagalay dadka lacagta siiya ee taageera ololihiisa iyo sidoo kale muwaadiniinta Maraykanka ee jecel xisbigiisa. Waxaa taasii dheer, war qoraal oo kasoo baxay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa loogu daraaday xubnaha iyo dadka, waxaa layidhi, dalbanaya sida cadaawadda leh in Mr Biden uu ka haro tartanka. Kolka waraysa daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Waran Warayn ood ka maqli doontaan qodobo kale oo xiiso badan oo ku saabsan siyaasadda daaladhacaysa ee dalka Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden waxaa haysta cadaadis tan iyo maalintii Jimcaha ahayd, kolkii laga soo waaday 90 daqiiqo oo uu taagnaa magaalada Atlanta ee gobolka Georgia, halkaasoo uu CNN-ka kaga qayb galay dood isaga iyo loo madlay madaxweynahii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump. Inkastoo Donald Trump aan lagu la odhan karin uu ku guuleystay dooda, laakiinse Donald Trump wuxuu ku guuleystay inuu xaqiijiyo inuu shaqada qaban karo, waxaana uu ekaa nin maskaxdiisu ay joogto islamarkaana hadallada wuxuu doona wax ku hadle ka jawaabaya. Hase yeeshee Mr Biden waxa uu ekaa nin mararka qaarkood ka dhacaya islamarkaana hadallada qaarkood aan la fahmaynin ama la fahmi diiday. Taasina waxay dhalisay isweydiino ba'an oo ku saabsan caafimaadkiisa, xasuustiisa iyo awooddiisa, tabartiisa iyo kartidiisa, iyo sidoo kale in uu noqon karo nin sii horkaci kara siyaasadda dalka Maraykanka. War qoraal ah oo u kala diray dadka taageerayaashiisa ayaa haddaba waxa uu ku caddeeyey in uusan meel laba socon. Qoraalkan oo email kusoo dhacay islamarkaana loogu talagalay dadka wariyaasha ee ka diiwaan gashan qaybta wararka ee joogtada ah iyo weliba sidoo kale kuwa taageerayaasha loo yaqaano ee bixiya lacagta ee fundraisingka u sameeya ama lacag ururunta u sameeya, ayuu wuxuu yidhi: "Xubnahow ama dadow, waan ogahay," ayuu yidhi, "maalmihii u dambeeyey inay ahaayeen maalmo aad iyo aad u qallafsan. Waxaan kaloo hubaa in qof walba ee maskaxdiisa ay ka buuxisay su'aalo aad u badan. Waxaan kaloo hubaa in qaar badan oo idinka mida ay haystaan ama ay qabaan su'aalo sidoo kale. Laakiinse," wuxuu yidhi, "aan caddeeyo sidan, aana dhaho tan aan caddeeyo marka koowaad, si fududna aan u idhaahdo tan: waan awooda. Haddii aan dhaho si kalena, waan tartamaya," ayuu emailkiisa ku yidhi. Erey kale oo emailkiisa kusoo gabagabeeyey wuxuu yidhi: "Ma gebi ahaaba ma tartameen islamarkaana isma soo taagin anoo xil raadinaya haddii aanan rumaysnayn oo weliba qalbiga aanan ka ogeyn iyo nafsadayda, jirkayga iyo weliba," wuxuu yidhi, "qalbigayga in aan shaqadan qaban karo." Sidaas ayuu kusoo koobay hadal aad iyo aad u koobnaa oo la aaminsan yahay in ereyadiisana la xushay, waxtarkiisana loogu talagalay in dadka Maraykanka oo waqti badan aan haysan uu u koobnaado. Ugu dambeyn waxaa la odhan karaa waxay ahayd gebi ahaanba saddex jumladood ama saddex sentences, kuwaasoo loogu talagalay in lagu kala baxo. Hase yeeshee qaar kamid a wariyaasha ayaa falanqeyn aad u xoogan ka sameeyey islamarkaana sheegay in madaxweynaha dhibaatooyinka haysta hadeerta aysan ahayn caaridaada iyo colaadda aadka u xoogan ee kaga soo burqanaysa kuwa is hayaan oo loola jeedo xisbiga Conservativeka Republicaanka hiddaha, oo ugu daraanaya ereyba ereygu ka dambeeyana uu isticmaalaya kiisa ugu sii xun, taasoo ka dhigan sida laysu reebo markay noqoto siyaasadda. Waa run oo siyaasadda laysuma turo, gaar ahaan marka uu dherigu karkarayo oo lalaga wado marka tartanku uu soconayo. Sidoo kalena laysuma turo marka qofka gebi ahaanba aad la tartamayso uu gidaar kasii dhacayo, ama aad u jeedo ama aad ka hesho meel aad ka qanjiifo karto. Xataa haddii ay jirto dhaawac uu leeyahay, waad sii cusbaynaysaa. Waana siyaasadda. Taasi waxay ku dhisan tahay gebi ahaanba faa'iidada loo yaqaano sida xisbi xisbi kale talada ogala wareego, masaajeynta qabaa'ilka iyo sidoo kale arrimaha qabiilka iyo kicinta waxyaalaha noocaas oo kale siyaasadda kuma jirto. Laakiinse waxyaalaha siyaasadda ku jira waxa weeye tan oo kale. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka loo yaqaano markaasi the White House ayaa gabadha u hadasha madaxweynaha oo ka dhigan wasiirka warfaafinta ee dalka, xogaha warfaafinta si kale loo dhaho, waxay iyaduna si aad u kulul u cambaaraysay gebi ahaanba waxay ugu yeedhay kuwa ka quudanaya islamarkaana ka adeeganaya in madaxweynaha dalka Maraykanku uu gebi ahaanba uu noqday waxay ugu yeedhay wax laga maadaysto, iyadoo ku tilmaantay in gebi ahaanba qof ay ka xumaa karto maalintooda, oo imise qof ayay maalin hadal ka xumaaday, hadal ka dhacay, amase si ay ka noqotay, taasi miyaa laysku qabtaa, ayay tiri. Waxay sheegtay in madaxweynaha dalka Maraykanka dhammaan cadaadiskii oo dhan uu kaga jawaabay si kale ayuu warka u dhigay. Wuxuu isugu yeedhay islamarkaana uu u wacay qaar ka mid ah kaadiriinta waaweyn ee dalka, gobonatorayaasha caanka ee uu u yeedhay, islamarkaana uu talooyinka la yeeshay, qaarkoodna uu qolka la galay si ay markaasi iyaguna su'aalaha ay qabaan toos u weydiiyaan islamarkaana u miisaamaan caafimaadkiisa. Waxaa ka mid ah kuwa ugu sii daran ee gobolada adag ka yimaada, gobolada California gudoomiyahooda iyo Gavin Newsom iyo gudoomiyaha gobolka New York ayaa hogaaminayay dadka goobta isugu yimid, kuwaasoo su'aalo aad u kulkulu weydiiyey madaxweynaha islamarkaana caafimaadkiisa tafniidayay. Waxaan ka marnayn qaar ka mid ah gobonatorayaasha xataa gobolada reerka loo yaqaano laga soo doorto, laakiinse xisbiga Dimuqraatiga ah, oo iyagana loo yeedhay goor sii horreysay.
Waxa uu sidoo kale telefooniyey inta badan xubnaha ayagoo aqalka Kongareeska ee miisaanka culus leh ay ku jiraan xataa kuwii uu ugu yeedhay inuu iscasilo. Dadka uu wacay waxaa ka mid ah Xakiim Jeffries oo ah gudoomiyaha aqlabiyadda yar ee aqalka hoose ee Kongareeska dalka Mareykanka, iyo sidoo kale gudoomiyaha aqlabiyadda badan ee xisbiga Senatka, leaderka la yidhahdo majority leaderka la yidhahdo Chuck Schumer, xubin ka mid ah xubnaha sarsare ee gobolka South Carolina James Clyburn, oo isagu dhowaan sheegay in uu taageerayo haweeneyda la yidhaahdo marka Kamala Harris haddii madaxweynuhu iska degayo. Waxa uu kaloo la hadlay gabadha kakan sida weyn ugu doobiday Mr Donald Trump, lana aaminsan yahay inay ugu dambeyn daaqad ka bixisay, in la yidhahdo Nancy Pelosi ee laga soo doorto gobolka California, taasoo iyadu hadalka ay markan ay tiri waa mid aad iyo aad uga duwan hadaladii hore ee isticmaali jirtay. Delaware senatorka laga soo doorto Chris Coons, sidoo kalena ah ninka gudoomiye ku-xigeenka golaha ololaha markaasi dib u doorashada madaxweynaha, ayaa kamid ah. Jean Pierre iyadoo tafaasiil dheeraada ka bixinaysay afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ayay sheegtay in madaxweynuhu dhammaantoodba uu siiyey waxay ugu yeedhay kalsooni buuxda, oo ah haddii 78 jir uu da ahaan dal hogaami karo, oo maxaa wacay uu hogaami waayey ayuu leeyahayba 81 jir, ma 3 sano ayaa wax gebi ahaanba keenaysa? Wuxuu kaloo sheegay haddii ay gebi ahaanba la dareemay inuu maalintaasi uusan hagaagsanayn. Waxaa igu dhacay ayuu waxa loo yaqaano jetlag. Jetlag waa wax loo yaqaano diyaaradda markuu qofku uu safaro galo, isla markaana dhowr dal iyo dhowr xilli waqtiyeed oo kala duwan uu ka kala dego, dhibaatooyin ku dhaca oo ah inuu hurdadu ka tagto ama hurdadu ay ka waalato. Waxa uu sheegay inuusan gebi ahaanba si fiican maskaxdiisa u isticmaalin ka hor markii ay u sheegeen xubnaha qaarkood, gaar ahaan la taliyaashiisu, madaxweynuhu hadeerta waa daalanta, isla markaana weli hurdadii si fiican umaad xasilin ee ka joog. Waxay ahayd inaan dhegeysto ayuu yidhi. Qaar ka mid ah la taliyaashayda ku igu xeeran waan dhegeysa diiday oo waxaan idhi ayuu yidhi, gebi ahaanba ma dareemayo in aan sidaas sameeyo. Oo markii aan joogay ayuu yidhi stageka ama aan taagnaa ayuu yidhi goobta laga hadlayo, runtii waa maseexo gaadhay ayuu yidhi. Laakiin tani maaha ayuu yidhi qiil iyo weliba marmarsiyo, laakiinse waa tafaasiil aan idin siinayo ayuu hadalkiisa ku daray Mr Joe Biden. Joe Biden haatan wuxuu egyahay nin markaasi doonayay inuu iska waabiyo cadowgiisa, islamarkaana uu yareeyo kuwa ugu sii daran marakan. Waxa uu sheegay goor sii horreysay inuu sii wadi doono arrintoo dhan. Hase yeeshee Nancy Pelosi oo lagu yaqaano codkarnimo, islamarkaana ah naagta ugu weyn dhinaca siyaasadda dalka Maraykanka uguna culus, haatan dadka noolla ugu miisaanka weyn, ayaa waxay MSNBC ku tiri kelmad la yaab leh oo waxay tiri: waxaan fili in ay tani ahayd ayay tiri hal qayb, balse aysan ahayn bay tiri xaaladda dhabta. Waa la isweydiiyaa bay tiri, maxay ka wadaa markaa hal qayb? Waxay tiri tani waxaa inay episode tahay hal macnaha markaasi qayb oo filimaanta la daawada ah, hal musasal oo mar soo baxay inay tahay, oo macnaha qofka hal mar waxay ka xumaan karaan. Laakiinse waxaan aaminsanahay bay tiri inaysan noqon, waxaan rajeynayaa bay tiri inaysan noqon doonin xaaladda dhabta ah ee madaxweynuhu ku sugan yahay. Ereygaas ayaa wuxuu noqday mid ay isticmaaleen qaar ka mid ah xataa wariyaasha waaweyn oo ku tilmaamay inuu yahay qaab cusub oo ay haweeneydan Ingiriisiga ay ku soo gelisay, iyadoo markaasi dareensiinaysa dadka qaarkood bal inay waqti kala siiyaan oo qaybta labaad iyo dabcan iyo wareegga labaad ee dooda bal fursad kale la siiyo Mr Joe Biden inuu bal Trump dhulka kula jiido iyo inuu mar kale baqaararo. Hase yeeshee Kamala Harris ayaa iyaduna ka mid ah dadka sida weyn u rabta in lasii taageero madaxweynaha. Waxay sheegtay ku-xigeenkaasi inay tahay qofkii ugu wanaagsanaa. Andy Clyburn waa xildhibaanada aadka u caanka ugu ah, islamarkaana sida weyn u taageeri jiray Joe Biden. Hase yeeshee hadda waxay leedahay waxaan ka shakisanahay in gebi ahaaba ninkani uu dalka meel xun dhigi karo South Carolina, maadaama laga soo doorto, islamarkaana uu ka mid yahay xubnaha ugu muhiimsan James Clyburn. Isaguna wuxuu leeyahay waxaan qabaa in waqtiga gebi ahaanba uusan isguraynin, sidaa daraad isgurayo, sidaa daraaddeedna waqtiga laga faa'iidaysto oo madaxweynaha la tafniido, dadkuna ay su'aalo weydiiyaan. Gudoomiyaha iyo gobernatoraha gobolka Kentucky ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha la odhan doono sidee tahay. Waxa uu yidhi Andy Beshear oo gobolka Kentucky kasoo hadlayay in uu gebi ahaan ugu warsan doono madaxweynaha caafimaadka. War sidee tahay madaxweyne ayaan dhihi doonaa qolka aan isugu tagno ayuu yidhi. Gretchen Whitmer, gudoomiyaha gobolka Michigan, ayaa qabta sidoo kale gorsii horeysana dadka lagu casuumay inuu madaxweynaha ay la soo sheekaystaan, had kadibna ay dadweynaha Maraykanka la hadlaan ayay kamid tahay. Kathy Hochul oo iyaduna gobolka New York iyo J. Pritzker oo gobolka Illinois ayaa goorsii horeysay gaadhay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Idilkood waxay fiirfiiri doonaan madaxweynuhu inuu yahay nin lala sii shaqeyn karay in kale. Gobernatoraha gobolka New Jersey Phil Murphy iyo weliba gobernatoraha gobolka Pennsylvania Josh Shapiro iyo Chuck Grassley oo gobolka Washington dhammaantood waxay iyaguna kaga soo qaybgeli doonaan fogaan arag, waxayna qabaan su'aalo iyaga jeebka dambe ugu jira oo malaha qaarkood ay ku tafniidayaan madaxweynaha caqliyadiisa iyo hasami socodkiisa, iyadoo la weydii doono su'aalaha dhinaca waxa loo yaqaano cognitive test. Tribeelka wararka wacala dhinaca dulasada qiimaha badan.